Qaato kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Ugu horreyn, mudanayaal, marwooyin, waayeel, carruur, ciroole, dhammaan dadweynihiina sharaf kale ee ka soo qayb galay xafladda Khaatumo State, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo dhammaanteen horta Allah ina abuuray. Mar labaad dadkii agaasimay xafladdan quruxda badan iyo dadweynaha ajiibay ee ka soo qayb galay waqtigii ku yimina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka ku xiga waxaan u mahadnaqayaa ciddii halkan igu soo casuumtay oo qaar dhinacyadeeda taagan yihiin oo aan sheegayn. Intaa markan ka tallaabsado, waxaan anugu xaggan isu soo taagay inaan muujiyo inaan taageersanahay shacabweynaha Khaatumo iyo maamulkooga. Waxaanan ku caddaynayaa hees aan ugu taageeray Khaatumo oo imika daawaha saaran oo fanaaniinta la dhan ay gacanta ku hayaan. Waxaanan idinka sii sheegayaa midhaha u horreeya. Waxaana igu kalifay taa cid walba aayaheeda markay ka tashato. Laascaanood maamul kaleba ale waan ka taliyaa, kama turjumaya shacabkan, lacagtiisa ma qaataan, garaadadii mid quri kama jooga Laascaanood, dadku misey madax bay kala leeyihin. Cid kasta oo aayahooda ka tashanaysa waanu taageersannahay. Dadka madaxa lagala hadlaa, mijaa lagama hadlo. Nin soo dhuuntay iyo afar nin oo lacag qaadanaya oo Hargeysa yimaada iyo Garoowe kama turjumayaan shacabka Khaatumo. Waxay ka mid yihiin dadka Sacuudiga u shaqo tegay oo kale. Waqti dheer haddii la hayo caburinta lagu hayo shacabka Sool ku nool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waanu ka hadli lahayn, way qoran tahay. Cududa militariyeedu la dul saaray dadaan hubaysnayn way qoran tahay. Intay tahay 7053 askariba Sooloo qura la dhigeeyey. Qofku haddii qori loola soo galo, marka qaar dhintaan qaarna dhaawacmaan, inta noolaata inay isdifaacdaan oo ka qaataan waa xaq weeye. Iminkana waxaan ku soo gebagabeynayaa midhaha heeska. In yar baan idinka sheegayaa, fanaaniinta ayaa soo bandhigi doona, laakiin anigu kama hor dhacayo. In yar baan idinka sheegayaa. Khaatumo waa dowlado dunidu way wada taqaan, dadkuna waa wada og yahay dalkani inuu yahay dal jira. Qofkii taa diidan oo dab iyo naar soo uqaac dabaabadan saaranahay walle kama dega anigu. Qoryaha darandooriga iyo dabalaabkana ma dhigo, dalkaygaan difaacayaa, Khaatumaan difaacaya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.